Saciid waxaa laga wariyey can Saciid waxaa ibn Cabdilcaziiz can Rabiicata bni Yaziid wuxuu ka wariyey can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darin Jundub bni Junaadata radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam fima yarwiihi can illahi tabaaraka wa tacala annahu qaal, ilahay wuxu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inii xaramtu dulma, dulmi waa idinka waan ka xarimay anigu calaa nafsi, nafteeda, wajacaltu waxaan ka yeelay baynakum dhexdiinana muxarama, xaaraan baan ka dhigay burilahi, falaa tadaalamu, ha dulminina. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, kullukum dhammaantiin daalun baatin kuwa baadiya ilaa man hadaytu, qofkaan anugu hanuuniye mooyaane, fastahduuni, iga hanuunin dalba, adigu waan idin hanuuniyaya. Yaa cibaadii, kullukum jaayicun, kulligiin waa baahantihiin, ilaa man adcamtu, axadkaan anigu quudiye mooyaane, fastadcimuuni, iga quudin dalba, udcimkum, waan idin quudinaya. Yaa cibaadii, kullukum caarin, waad qaawantihiin dhammaantiin, ilaa man kasawtuhu, ninkaan anigu marasheeyo arag bixiye mooyaane, fastaksuunii, iga yacni huwin dalba, ogsukum, waan idin marashaynayaa buu ilahay leey, waan idin arab bixinaya. Yaa cibaadii, inakum adigu tukhdiuuna, waad gafaysaan, bileyli, habeenkii, wanahaar, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, waana aniguna akfiru dunuuba, dunuubta allihii dhaafanaya jamiica dhamaan, fastakfiruuna, iga gufraan dalba, akfir lakum, waan idin dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommahaygo, inakum adinku lan tabluquu, ma gaari kartaan, durri, aniga dhibkayga, fataduruni, aadi dhibtaan, walan tabluquu, gaari maysaan, oo nafci, aniga nafcigayga, fatanfacuuni, aadi anfacdaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum, midka kugu horrey, wa aakhirakum, kan kugu dambeey, wa insakum iyo wajinakum, kaanuu hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin ah qalbigiisa oo kale, ninkaasoo midka ugu oo minkum adinka idin ka mid, laa zaada dalika fii mulki shay, milkigayga waxba kuma ziyaadinayo ilah. Kulligiin haddaad mutaqiin wada noqotaan, milkigayga waxba ku ziyaadin mayso. Walow yaa cibaadihi, addoommahaygiyo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum iyo wajinakum kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiisa midka ugu faajirsan, ninkaasoo waaxidin oo keligii oo minkum adinka idin ka mid a, maa naqasa dalika min mulkii shay. Haddaad kulligii faajiriin wada noqotaan, milkigayga waxba kama nusqaaminayo yidhi ilahi. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low ana awalakum wa aakhirakum, kani kugu horreeya, kani kugu dambeeya, wainsakum, insigiina, wajinakum, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxidin, hal banaan, oo fasa'aluuni, ay weydiistaan, oo faacdaytu, aan siiya, kula insaani masalatu, ruux walba wuxuu su'aalina farta ka saaro, maa naqasa dalika mima cindii, wax aniga agtayda ama nusqaamaya bur ilaah, ilaa kamaa yanqusu almikhyadu, irbadu siday u nusqaamisa mooyaane, idaa udkhila albaxra, bad haddii la geliyo, irbad haddii bad la geliyo waxba ka soo qaadi maysa, saasaan waxba oga nusqaamin ilahay agtiisa waxa yaallo. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaqi bu ilahay, wax ilahay agtiisa yaalla maba dhamaadaan. Yaa cibaadiya, addoommahaygo, inamaa hiya, qisadu waxaa wey lamiirka lamir qiso wey, inamaa hiya, qisadu waxaa weeye, acmaalukum, camalkiina un wey. Arrinta hadhow idinka horreyso la isweydiina waa un camalkiina. Uxsiiha lakum, waan idiin koobi bur ilahay. Malaa'ig baa ilaahay u yeelay xafado la yidhahdo wax walbo camalka addoon ka soo baxay o dhan qoray. Uxsiiha lakum, waan idiin xifdinayaa, uma uwafiikum iyaha, waan idiin oofin. Faman wajada khayran, khayr ninkii helo oo hadhow kitaabkiisa wax wanaagsan ugu tago, falyaxmidillah, ilahay ha ku maadiyo. Waman wajada gayra dalika, ninkii wax kale meesha ku arkana, falaa yaluumana, yuusan dagaala, ilaa nafsahu, naftiisa mo. Waxaan isaga unbaa kasbaday, wax walbana waa loo cadeeye, ya yani naftiisa una ku eedo, ruux kale u eedayo jira. Qaala Saciid wuxuu yidhi: kaana Abu Idriis wuxuu idaa xadata bi hada alxadiid, xadiidkan markuu noo sheegayo, jasa wuu fadhiisan jiray calaa rukbatihi, labada low. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa rawaynaa can ilimaam Axmed bin Xambal baan ka wariyay xadiidka raximah llah. Qaala wuxuu yihi: laysa liahli Shaam xadiidun ashrafa min hada alxadiid. Dadkaa Shaam iyo dhulkaa ka yimaado xadiid xadiidkan ka sharaf badan oo oga yimaado ma jiro wey nimanka ahlu Shaam.